Nin u dhashay dalka Spain ayaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah kadib markii uu dilay hooyadiis, islamarkaana uu cunay haraadiga meydkeeda oo uu qaboojiye geliyey. Ninka falkan naxdinta leh ku kacay ayaa lagu magacaabaa Alberto Sanchez Gomes, waana 28 sano jir, iyadoo la xiray sanadkii 2019-ka kadib markii booliiska ay heleen qaybaha jirka hooyadii guriga uu kula noolaa iyagoo ku jira weelal caag ah. Maxkamadda ayaa diiday doodaha Sanchez ee ah in uu la kulmay xaalad isku buuq ah iyo xanuun maskaxeed markii uu dilka dhacayay. Wuxuu hadda geli doonaa 15 sano oo xabsi ah iyo 5 bilood oo dheeri ah. Waxaa sidoo kale lagu amray in uu siiyo walaalkiis lacag dhan 60,000 oo yuuro oo u dhiganta $73,000 oo magdhow ah. Booliska magaalada Madrid ayaa tegay guriga oo ku yaala bariga Madrid bishii Febraayo 2019-ka kadib markii qof saaxiib la ahaa uu booliska ku wargeliyey xaalad aan caadi ahayn oo ka jirta guriga oo ay ku noolayd hooyada la dilay ee Maria Soledad Gomes oo ahayd 60 sano jir. Intii ay socotay dhageysiga dacwadda, maxkamadda ayaa maqashay in Sanchez oo markaas 26 sano jir ahaa uu ceejiyey hooyadiis markii ay isku dhaceen ilaa ay ka dhimato, kadibna uu jarjaray isagoo cunay qaybo ka mid ah jirkeeda labadii toddobaad ee xigay, isaga oo qaar siinaya eygiisa. Warbaahinta dalka Spain ayaa shaacisay in ninkan uu booliska ku yiqiin rabshad joogto ah oo uu kula kaco hooyadiis iyo in uu jebiyey amarka xayiraadda markii la qabtay. Alberto Sanchez oo 28 sano jir ah ayaa loo aqoonsaday in uu yahay dilaaga dadka cuna. Garsoorayaasha maxkamaddii lasoo taagay oo ahaa lix haween ah iyo saddex rag ah ayaa meesha ka saaray sheegashada Sanchez ee ah inuu maskaxda ka xanuunsanaa markii uu dilayey hooyadiis. Dhinaca kale, gabar yar oo 14 sano jir ah ayaa kufsi wadareed iyo jirdil loogu geystay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, sida ay ehelkeeda warbaahinta u sheegeen, wuxuuna falkaas gebi ka tuuray noloshii gabarnimo ee dhibnahan. Falkan wuxuu dhacay 17-kii bishan, waxayna raggii kufsaday gabadhan duleedka deegaanka Ceelasha Biyaha ku haysteen muddo 2 cisho ah. Ehelkeedu waxay warbaahinta u sheegeen in ay ku dhowaad 20 rag ah kufsi wadareed u geysteen gabadhooda. Jibriil Sheekh Maxamed oo adeer u ah gabadhan la kufsaday waxa uu warbaahinta u sheegay in ilaa sideed qof loo soo qabtay falkan, kuwaas oo hadda ku xiran xarunta dambibaarista CID da ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale, adeer Jibriil waxa uu sheegay in lagu daba jiro ku dhowaad 10 nin oo kale, kuwaas oo la garanayo deegaanka, islamarkaasna sida uu sheegay ka baxsaday si aan loo qaban. Gabadha hooyadeed ayaa sheegtay in markii la afduubayay gabadheeda ay u dirsatay adeeg, islamarkaasna ay raadinayeen 2 cisho oo duurka lagu haystay, waxayna meel duur ah ka heleen iyadoo dhib xooggan loo geystay. Hooyadan waxay dalbanaysaa in raggii dhibkan u geystay gabadheeda cadaaladda la mariyo. Yaasiin Maxamed oo isna adeer u ah gabadhan ayaa sheegay in falkani uu muujinayo sida arxandarrada ah ay ugu sii baahayso Soomaaliya, isagoo sheegay in 20 rag ah ay isugu tageen gabadhan. Dowladda Soomaaliya ayuu ka dalbaday in lagu gacansiiyo sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa raggii kufsi wadareedka u geystay gabadhooda.
Waxaan ku yidhi inantaasoo ila joogtay ayaa iga baxday. Markay iga baxday baa inantii layga afduubtay. Marka layga afduubtay baa waxaan ku yidhi aan 2 habeen iyo 2 cisho aan weysanaa. Haddaan weysanaa iyadoo waxaan ku yidhi meel ku dhacdo, meel lagu soo tuuray baa laysoo sheegay. Kadib markii laysoo sheegay baa gurigii inantii de oo khalaasa aan keensatay. Waxaan ku yidhi 3 cishaan kusii haystay gurigii. Wax alliya waxaan ku yidhi waxaan aan meel alliya meel aan u dhaqaaqo, cid aan u dhaqaaqo waan waayey. Gabadha anigaa dhalay. May, alaab baan u dirsaday. Alaab markaan u dirsaday baan aan yidhi, talo gabadhi maxaa ku dhacay? Gabadhii taleefonkeygiiba waaba xidhan yihiin, labadii lambarba waa xidhan yihiin. Kadib waa soo laaban weyday. Markay soo laaban weyday, 2 habeen aan meel kasta ka raadiyey, meel kasta ka raadiye waayey, ayaa gabadh isoo wacday iyadoo lasoo tuuray, 2 habeen la haysto lasoo tuuray. Ceelasha weeyaan. May garanayna, muslimnimay usoo qaaday. Hadday muslimnimo usoo qaadayna gurigii baan keenay. Gurigiina 3 cisho iyadoo dhaawac qabto oo wax kasta qabtay ila joogtay. Waxaan ku idhi meel aan u kaco, meel aan u ciirsado midnaba waan garan waayey. Dee inantayda waxaan ku idhi wax arxan darra ah ayaa lagu sameeyey.